Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalko.
Markay kaalin geliyaan isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo wayna kaafiyeysaa.
Isu keenaysaayo.
Boondo oo ku yaalla xaafadda 18 May oo ku hayay dhibaato badan ee shacabka, isumarada iyo socodkuna uu joogsan jiray marka uu roobku da'o. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xukuumaddayada, shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Anoo ku hadlaya afka xaafadda 18-ka Mey, waxaan idiiga mahad celinaynaa waxqabadka aan sugannay een golaha deegaanka iyo duqiisaba ka sugannay. Kulley halkani waa biriish ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in waddadaa biyuhu marayaan, maxay ahayd, dadka wax looga qabto. Kulley ka oday ahaan iyo ka xaafad ahaanba waxqabadkaan sugannay. Guddoomiye, waad mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Badha saabka iyo waxqabadka xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wallaahi dhib weyn bay nagu haysay, dhib weyn bay nagu haysay. Qof dhinta meel laga soo saara ma lahayn, maalintuu daad yimaada meel la maro may lahayn, waana u cadilayn. Ilaahay baa laakiin noo suurtageliya. Maasha Allah, maasha Allah, waan ku farxaynaa siduu nooga farxiyan, Ilaahay uga farxiyo. Aamina. Waxaan leenahay cadowga ha jabo. Maynay hadduu daadba soo rogmadaan meelba labadan xaafadood iskumay tallaabayn.
Ugu baahnayn adoo suuqii tagu roobkii soo rogmanayo, awlaadii gurigii ku xidhan yahay, adna aanad u dhaafi karin, dab dhex yaalo, wax walba dhex yaalo. Alxamdulilah, in badan uurka waan ku haynay, Ilaaha noo suurtageliya, mahad iskale.
Laagtu way qaaday, halkaasay ka soo qaaday aniga laba dumara. Badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay, talaabiidkii baa noo qabtay, biyihii wayna soo wada qaaday, bartaasaa lanagaga reeb.
Waxaan dhagax dhigaynaa buundooyinkii ay ugu tala gashay dowladda hoose ee degmada Gabiley inay ka samayso xaafadda 18-ka Mey. Laagahan oo dhibaato fara badan ku hayay dadkan degan xaafaddan oo kala xidhi jiray oo isku socodka mar walba ka xanibi jiray, maray biyuhu xanibaan iyo mar jeexjeexa ka dilaacay uu xanibo. Waxaanu golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay go'aansadeen inay buundadaasi dhisaan ayna ku darsadaan miisaaniyadda 2022-ka oo maanta ay bilowgeedii tahay inaannu fulino mashaariicdii noogu jirtay miisaaniyadda 2022-ka.
Buundada laga warramay dhibteeda iyo culayska ay ku haysay xaafadda oo dadku ay dhibanayaal ka ahaayeen oo isku socodka iyo xilliga roobka ay culays badan ku keenaysa isku socodkooda. Waxa weeye hawshaasaan maanta fulinaynaa, lankeedu noqonayaa xaafadu insha Allah tartan baa la wada geli doonaa oo xafiis kasta wuxuu kusoo kordhiyay xaafaddiisa iyo waxa waa qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Ballankeennu waa dadaal.
Dhagax dhigaya 18 May muhiim bay u tahay xaafadan oo in badan waxa weeye waddooyinkeedu ay garanwaaga iyo waddooyinku xidhnaayeen. Maanta chance waxaad hesheen inay dowladdii hoose Gabiley maanta hawshaasi idiin fulin doonto. Idinkana waxaan idinku bogaadinayaa inaad qayb ka noqotaan oo aad contributionka iyo garanwaaga aad waxayaan xaafadda ka nadiifisaan. Annaguna mar walba hiil iyo hoo ayaanu garabkiina nahay. Cid kasta oo jecel horumarka xaafadaha iyo gobolkaba inaanu qayb ka noqonno.
Oo aynu u joogno dhagaxdhigga labadan biyo mareen ee casriga ah ee laga hirgelin doono xaafadda 18-ka Mey. Mudane guddoomiye, labadan runtii biyo mareen ee aynu maanta halkan ka dhagax dhiganno waxay ka mid yihiin mashaariicaha golo ahaan aanu qorshaynay sanadka 2022 in la fuliyo kuwooga ugu muhiimsan. Miisaaniyadda golaha deegaanku markuu diyaarinayo 2 bilood 3 bilood ka hor baa runtii hawsheeda lasii galaa. Waxay ka mid yihiin baahiyihii dadweynaha xaafaddan ay noo soo gudbiyeen sanadka in wax looga qabto. Labadan buundo ama waxa weeye biyo mareen dhib weyn bay xaafaddan ku hayeen. Sidaa uu odayguba inooga warramay, dadkay qaadayeen, isu socodka gaadiidka caqabad bay ku ahaayeen. Biyaha dusha ka yimaada ayaa laamida toos markay uga soo baxaan halkan soo mara. Waxay ka fursan weyday markaa in dhismo casriya oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo, isla markaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aanu u dhisno. Markaa runtii wuxuunbay ka mid tahay ka maamul ahaan, ka xukuumad ahaan, ka dowlad ahaan Innagoo waajibkeennii gudanana oo ka jawaabana baahiyaha dadkeennu ay runtii qabaan ay naga sugayaan.
Dee kolle waxaa muuqanaysa oo loo dhigaa dhagaxan waa baahi weeye. Baahidaasuna waxay ka timid cashuurtii idinka laydinka qaaday oo dib laydinku celinayo. Taasina dee inaad markaa ogaateen in wixii idinku soo noqonayaan bixinteeda idinkuna fudaysaan baa laydinka rabaa. Cashuurta bixinteeda inaad fudaysaan oo dowladdaas ku gacan siisaan. Kol hadday iyaduba idinka warwarayso wixii idinku soo celinayso, idinkuna inaad ku warwartaan oo cashuurta iska bixisaan oo loo fududeeyo.
Runtii kolley dee maanta maalin weyn oo waxaynu u wada joognaa wax baahi badan aad u qabteen, sida haddeer odaygii weynaa uu ka dhawaajiyey in laagtan iyo kuwa la midka ah ay xilli roobaadka marka roobku doo ay dhibaato badan xaafadda ku hayaan. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaan maanta u taagannahay in baahidaasi wax weyn laga qabto. Dadweynaha xaafadda iyo deegaankana runtii maadaama shaqadaa loo qabtay, waa inay iyaguna runtii ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen xaafadda inta wixii iyaga la gudboon. Golaha deegaanka iyo meeyarka iyo dowladda hoosena waa uga mahad celinaynaa.